Maantana kan baan sitaa. Kan maxaan u sitaa? Waxaan u sitaa wax kale maaha. Marka adeerkaa la dilo, ee walaalkaa la dilo, ee adeerkaa la dilo, ee maatadaadii la duqeeyo, carruurtaadii la laayo, ma nacas baa tahay? Ma bilaaba damiir baa tahay? Dagaalkanina runtii wuxuu bannaanka soo dhigay cadowtinimada, nacaybka iyo naxliga ummaddan iyo deegaankan loo qabo. Qof kastoo damiirlo oo deegaankan iyo dadkan ka soo jeedaana dee indhihiisaa u macallina, dhegihiisaana wax maqlaya. Maanta waxaa u dambeeyey shiikhii miskiinkii, odaygii yaraaye tabliiqa ahaa, Cabdi Aadan Dheere, iyo dad kale oo maxasa oo xabaddaa ay ridayan iyagu ka qaxay, oo meel baadiye ah maraya, oo aan dagaal ku jirin, oo magaalo ku jirin, oo gaadhiga ay wataan uu gaadhigii shirkadihii baabuurtii dadka guri jirtay uu yahay, inay dadkii ku laayaan. Waa umuladoox weeye. Annagu waa gobonnimo dagaalamayna sida garaadkaygu garaadada iyo isimadaydu nagu hogaaminayaan, sida ina Biixiyo argaxisu isu dhaqmayaan u dhaqmi mayno. Dadkan waxaan ku wacdiyayaa aan leeyahay maatada, dumarka, carruuraha iyo dadka ee aan hubaysnayn ee dhulkaa maraya ammaan ha la siiyo, hala nabadgeliyo. Laakiin nimanka argagixisada ah ee SNM ama Somaliland, iyaga xabad baa inaga dhexaysa. Xabad waxaan ahayn oo aynu ku kala calaf qaadaynaana ma jirto. Sababtuna wax kale ma aha, magaaladii duqayn baa ku socota oo dadkii wataa bannaanada lagu laynayo, oo dhaawaca la qabto waa la dhaawac tiraya, oo waxa ay adeegsanayaan iyo eredayada isticmaalayaan ee dunida ka gadayaan waxaa weeye argagixisaanu la dagaalamaynaa. Maanaa argagixisa ah? Anigu halkan waxaan imi maalmihii ay intaan shaqaaqadu bilaaban. Waxaan ahaa dadkii calanka u siday ee Somaliland u sacabtumayey ee rabay ee jeclaa ee in wax la wada qaybsado oo wax la wada yeesho doonayey. Waxaan ahaa raggii golaha wakiilada u ordayey, doorashada doonayey. Waan systemkoodan ka soo dhex tartamay, doorashaan doonayey. Maantana kan baan sitaa. Kan maxaan u sitaa? Waxaan u sitaa wax kale maaha. Marka adeerkaa la dilo, ee walaalkaa la dilo, ee adeerkaa la dilo, ee maatadaadii la duqeeyo, carruurtaadii la laayo, ma nacas baa tahay? Ma bilaaba damiir baa tahay? Waxaan runtii rabaa inaan idhaahdo nimanka reer Hargeysa iyo reer Burcee hantaataca maalin walba soo haya, culimmada iyo madax dhaqameedka isku sheegaya, khaasatan kuwii lahaa ergaanu nahay. War haddaad erga tihiin oo erga noqonaysaan, wiilkiinni baa xabadna la dhacaya. Kii idinka aad ehelka ahaydeen baa madaxweynehe wasiir ahoo amarka bixinaya. Kuwiinna qabta. Ma kuwiinna markaad qabataan ee aad nabad ka keentaan ee deegaankayaga dadkayaga nooga baxdaan baynu wada hadli karnaa. Laakiin haddaad noo timaaddo adigoo wiilkiinnii iyo walaalkaa iyo inadeerkaa midna madaxweyne yahay, midna maatadada iyo carruurteeda xabad la dhacayo, midna dadkii maxasta ahaa baabuurta kala degayo, adigana xabad baanu madaxa kaala dhacaynaa. Nimankii soo socday ee isimada isku sheegay baan kelmaddaa leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo qoladii Garxajis ee halkan ka hadashay ee tiri annagu qayb kama nihin, weli dagaalka kamaydaan bixin, dagaalka waa ku jirtaan. Fallaadhina gilgilasho idinkaga go'i mayso. Ciidamadiinna nagala baxa, waannu idin magan gelinaynaa, waa idin nabadgelinaynaa, xabaddayda waad ka ammaan helaysaan. Wiilashiinna xabadda weliba sida arxanka daran inta amarka loo soo siiyo safka hore la soo gelinayo, ee safka hore loo dhigayo, ee meydkiisina aan la aasayn halkaa waraabuhu ku cunayo, war meydkiinna iyo dhallinyaradiinna kala baxa. Annagu reer gaarana colaadu ma hayno, qabiil gaarana colaadu ma hayno, laakiin kaanu colaadda u qaadanay, qabiilka qaarana colaadda u qaadayna waxaa weeye ka umuladooxa samaynaya weeye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer SSC-na iyo nin halkan oo la masmaslaxayo oo wax laga subaa salaaxaya anugu aanan garanayn, haddii maanta ay umuladoox bilaabeen oo dadkii shacabka ahaa ee bannaanada maraya la umuladooxayo, may dambe iyo dhaawac dambe iyo sahay dambe oo laamigaa dheer maraya haddii uu dhaco, dee dagaalka aynu iska dayno oo aynu isdhiibno. Dee maxay 100 kilomitir oo dhulkeenniya bay si nabada ku sii marayaan. Dagaal dhexdeenna ka dhacaynu ka cararaynay, innagu inaynu iska hor nimaadnaynu ka cararaynay, waxbaynu tixgelinayn. Wixii aynu xeerinaynay wax ka weyn baa yimi. Marxuumka dhimanaya ee maanta dhintay, Allah yarxamayo, dhintay ee halkaa isagoon qori sidanaya shacaba layska dilay ee ciidamada Somaliland dileen, ina Cambaashe labay kala tirsanayaan iyo saddex. Maxaa isaga loo tixgelinaya markaa haddii aanu kaana kii dilayna soo qaban karin? Dadkayga maxaa loo leynayaan odhan karin? Ninkaas iyo ragga la midka ah ee mabda'a haystaa xisaabta Somaliland iyo raggayna la dagaalamaya liiskooda ku biiraya. Odayaasha iyo culimmada xalay ergada galay ee dagaalkii xalay iyo hawshii xalay iyo hawlgalkii xalay baajiyana waxaanu leenahay nfs nf intaas waa nagu filan tahay. Haddii aydan saacadaha soo socda war cad ka keenin oo hubka halkaa yaalla annagaa leh, Somaliland qori kuma leh, qabiilkaa leh, dadkanaa iibsaday, lacagtooda kala baxay. Haddii aan hubkaa iyo tiknikada halkaa taalla lagu aanay ku imaanin oo aanu deg deg looga soo wareejin, aanay odayaasha iyo culimmadaas gacantaa ku soo celin, khasab buu gacanta ku soo gelaya. Qoryaha halkaa lagu furanaya ee Somaliland laga furanayo buu la mid noqonaya. Waanuna ogna inamada yaryar ee ilmaadeerada aanu nahay ee dibinta ruugaya ee isaga la joogana waxaan leeyahay, waar waanu idiin imaanaynaa, dibintana dib u ruugi maysaane, aanu kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, odayaasha warkooda aan soo afgoyno. Waa mahadsantiin.
Gacantaan baa noo kala dhexayso, baryana mayno, abhinna mayno, oo abhintii waa dhammaatay. Xabaddaa waxay ku qaadaan bay leeyihiin insha Allahu. Ishaa macallin oo ah wariyaashan Daljir, aad baad u salaaman tihiin. Magaalada waad ku soo wareegteen, waa aragtaan waxa ka jira, duruufta ka taaganna waa aragtaan. Meel shan iyo laba meelood oo kale mooyaane oo shaah laga cabo mooyaane meel magaalada furan ma laha. Saddex makaadood baa ka furan. Waxaa ninka dhallinyarada ah oo qoriga sida xoogga le ahaynna ma joogaan, dumar ma joogo, carruuri ma joogto, waayeel ma joogo, waa laga qaxay. Waxaa jira dadka jamaahiir baa la yidhahdaa, jamaahiirtan baa joogta. Inta haddeer aan qoryaha sidana qoryahoodii waa haystaan, dadka dagaalamayana waa kuwa magaalada 180, 170 qof baa ku noolaa, kunoo qof baa ku noolaa, lama hayo. Waxaa laga hayaa 20% xoog leh oo dhallinyaraa, wejigooda arag makamarada ku qabo, nin weyni kuma jiro, nin aniga ila daayay kuma jiro. Waa aragtaan duruufta ay ku nooshahay, biyo ma laha, korontada habeen walba waa goodaa, qaybaha dhan waa dinsan yihiin, magaalada waa dunsan tahay. Annagu maxaa loo dumiyey odhan mayno, laakiin dadka nimanka waxaa samaynaya waa kala sad qaadaynaa. Gacantaan baa noo kala dhexayso, baryana mayno, abhinna mayno, oo abhintii waa dhammaatay. Xabaddaa waxay ku qaadaan bay leeyihiin insha Allahu, waana ka guulaysanaynaa, waana jebinaynaa. Soomaaliyana Soomaaliya ahaanaysaa, Somaliland dambe oo jiraysaa ma jirto. Wax la yidhaho dadka lagu qodhaabto la yidhaaho 13-kaas sannadood magaalada waxay ku soo galeen oo qandaraas ku qaateen argixisaa joogta, argixisaa Itoobiya ka gasha, tii si aanay u baabi'in bay wadeen. Qof kastoo la dilo waxay yidhahaan argixisadaa dishay, argixisadu midaan la arkaynba. Qof kasta oo la toogto waxay leeyihiin argixisaa dishay. Dadkana waa bislaadeen. Dadka imika qoryaha sitaa waa dadkii 13-kii garaadsaday ay dalka joogeen, mana soo noqonayaan. Cuqdadii iyo ciilkii baa ku biiray, waa ku qarxay, waa garab taagannahay, waayeel baannu ugu nahay ilaa ay ama ay dhammaadaan ama ay tagaan na ka dayn mayno. Waannu dagaalamaynaa insha Allahu ilaa qofka noogu dambeeya uu shaqaynayo. Waan ganacsi ma jiro magaaladu, ganacsi kama jiro. Maqaadan iyo saddex maqaadoo kalaa furan, wax dukaanoo furanna ma laha. Waxaa jira kuwo midhmidh hoosta laga jiro badeecada iibiya oo dadka la yidhi oo furaa, marka intii wax kaa iibiyaan meesha ka tegaya, laakiin ganacsi ka furan ma jiro. Meel ammaanina kama jirto. Galabta joogu waa degan yahay, deganaanshahaasa maqaada lagu fadhiya. Awal intii qof koob shaac qaatuu take away baa laga iibin jiray, baalka la yidhaha safaariga baa laga iibin jiray awel. Marka insha Allahu waad aragtaan dadka magaalada. Annagu waannu dadkaa codsaday, jamaahiirtaa codsatay in la furo oo loo furo markii meel wax laga cabbo iyo meel wax laga cuno waayey. Saddex maqaadoodna waa, afar maqaadoodna waa la furay. Tan shaah laga cabo iyo mid kaloo shaah laga cabona waa la furay. Saana waxaa codsaday jamaahiirtaa codsatay in la furo. Annagu waannu xidhnay, waa laalaabnay, laakiin duruufta ayaa keentay in loo adkaysto. Annaguna waannu aqbilay, waanu furan tahay. 4 furaataan heshiinaynaa. Way ku soo dhacday, waxaas waa rasaas. Geedka waa ku dhacday, dad badan bay ku dhaawacantay, madhaafiic baa meelahan ku dhacday, siijeedkan bay ku dhacday. Marka dadku haddana waa soo taagan yahay, waayo dad naxaya magaalada kuma hadhin. Haddana waad maqlaysaa rasaasta, dad naxayaa kuma hadhin, dad istaanbayo oo xoog le baa ku soo hadhay oo meel walba isaga yimi oo soo gurmaday.
Oo dadkii deegaanka ah Dhulbahantaa yaa marka inta naga hadhayna kuwa Maraykan jooga waa imanayaan xitaa ilaa iyo intaanu ama meel iska marinayno ama meel ku soo hadhayso. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa inaannu guulaysan doonno, waana guulaysanaynaa, way xaq baan ku dagaalamaynaa insha Allah. Saasaa aan ku joojinaya.